Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, istikfaarta iyo wanaaggeeda waxaa ku tusinaya Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oon marna Ilaahay caasinaynin, amarkiisana fuliya, ayaa dadka mu'miniinta ah Ilaahay bay u weydiinayaan istikfaar iyo dembi dhaaf. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard, alaa ina Allaha huwa algafuuru raxiim. Istikfaar bay Ilaahay u weydiinayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsh, kuwa carshiga xambaarsan waa malaa'ig Ilaahay. Waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna, dembi dhaaf waxay warsanayaan liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shay raxmatan wacilman fagfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Dayib, qofku intuu salaada markuu ka baxo uu masaajidka fadhiyo uu salaad kala sugina, malaa'igtu istikfaar bay Ilaahay u weydiinaysaa. Ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay markii saf laga maro, mid walba waxaad arki Ilaahay isagoo ku cararaya oo istikfaar isaguna weydiisanaya, dadkiisa iyo qoomkiisiina Ilaahay u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xawaa marka laga bilaabo, Rabbi wuxuu leeyahay: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin bay leeyihiin. Rabbiyow, naftayada waan dulminay, haddaadan noo dhaafinna dadka khaasiriinta oo dembigayada aad dhaafin, dadka khasaaray baan ku jiraynaa oodan noo naxariisanin. Nuux calayhi salaam, awalu rusul, waa kii lahaa: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin fii suurati Huud. Haddaadan Allow ii dhaafin ooda ii naxariisan, dadka khasaaray baan ka mid noqonayaa. Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, waa kii lahaa: waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowmi ddiin. Allah waa midka aan ka dalbaya fii suurati Shucaraa inuu dembigayga ii dhaafo subxaanah. Can Daawuud calayhi salaam, Rabbi waa kiila: fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab fii suurati Saad. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii istikfaarta isaguna ku weydiistay. Can Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi fii suurati Saad. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacala ku weydiistay istikfaarta. Muusa calayhi salaam qaala rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii fagafara lah. Ilaahay oo ii dhaaf markuu ninkii fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, wiilkii uu ku dhuftay halka feer uu saa ku dhuntay, Ilaahay buu u cararay subxaanahu wa tacaala. Can Nabiyullaahi Huud calayhi salaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Qoomkiisi buu la hadlay: war qof qoomkaygiiow, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Xikaaya can Saalix, Nabiyullaahi Saalix: fastakfiruuhu huma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib buu isaguna ku lahaa, war istikfaar Ilaahay weydiista. Xikaayatan can Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud. Xikaaya can nabiyina Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu wawaylu lilmushrikiin. Waa kii lahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, istikfaarta markaad fiirsiya dembi dhaaf dalabka, waxaa kaaga soo baxaya inay tahay min asbaabi risqi, waxyaabaha risqigaba lagu helo. Risqiga ma rabtaa arsaaq badan, ma rabtaa owlaad, ma rabtaa cimri fiican, ma rabtaa caafimaad? Intaba waxaad ka heli istikfaarta. Dayib, waanaad arki doontaa in sha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala xikaaya can Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Bal u fiirsada, intaas oo wax in la helo waxaa ka horeysaa faqultu istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigiinuu dhaafi, kadibna Ilaahay cirka ayuu roobka keeni. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu idin siinayaa maal badan iyo wiilal iyo caruur iyo gabdhaba iyo beero iyo webiyaasha oo idiin soo burqaday, intoo dhan baad helaysaa. Xikaaya can Shucayb, Rabbi markuu ka hadlay can Huud baan u jeedaa.
Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, qoomkaygii oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilay yursil samaa calaykum midraaran, markaasuu Rabbina samada idinku soo daynaya oo roob idiin, wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, nashaad iyo firinfircooni ayaad u helaysaan cibaadaadka Ilaahay, awood baad yeelanaysaa. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan. Istikfaar la imaada, Ilaahay mataacan xasanan buu idin siinaya. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yutafadal calaykum birisqi wasica. Waxaa weye mataacan xasanan, Ilahay wuxuu idin siinayaa arsaaq buu idin siinayaa, waxa laydiin waasicinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, istikfaartaas waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mida roobku inuu yimaadaa ka mida, waxaa ka mida beeraha inay baxaan baa ka mida, waxaa ka mida webiyaashu inay biyo yeeshaan baa ka mida, waxaa ka mida maal iyo inaad heshaa ka mida, waxaa ka mida caruur inaad heshaa ka mida, waxaa ka mida in Ilaahay caafimaad iyo sixa uu ku siiyo ayaa ka mida, arsaaqdana waasic lagaaga dhigo. Haddaba alfaada la adeegsado iyo ereyada lagu dhawaaqo istikfaarta oon ka soo hadlaynay, maxaa ugu fiican ama maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inaad tidhaahdo: astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Labadaa ere, ayuha alaxiba, alxayu iyo alqayuumna waxaa loo rajaynayaa ismullahi alacdam, magaca weyn ee Ilaahay haddii lagu baryo uu ajiibayo inay ku dhex jiraan labadaa eray: astaqfir allaha aladii laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, wa atuubu ilayh. Astaqfirullah qaabkaasaa loo dhahaa. Soomaalidu waxaan iska dhaha astaqfirullah, astaqfirullah bay qaar dhahayaan. Marka astaqfirullah, astaqfirullah inaad qaabka u dhahdo, astaqfir allaha aladii laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, waa duca saxiixa. Waxaa ka mid oo kale astaqfir allaha wa atuubu ilayh, astaqfir allaha wa atuubu ilayh ayaa ka mid. Waxaa ka mid a sayid listikfaar oon kasoo sheekayno, ducada ugu macaan ah: allahuma anta Rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u laka bidanbii fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducooyinka haddii aad kitaabka Xisnulmuslimka ah ee ducooyinkii adkaarta ka raadiso, insha Allahu tacaala waanad ka heli, waana adkaarta fi sabaaxi walmasaa la aqriya ku jirta. Ayib, rasuulku wuxuu yiri sal lla ly slam, ducadan u dambayso Imaamu Muslim soo saaray: ruuxa maalinta gelinkooda hore yidhaahda isaga oo yaqiininaya oy dhab ka tahay oo sidaa ku geeriyoodaa, jannaduu gelayaa. Qofka habeenkii yidhaahda isagoo dhab ka tahay aqriyo oo saa ku geeriyoodana, jannada ayuu gelayaa. Ayuha alaxiba, istikfaarta iyo dembi dhaafka oo la badiyo waxaa lagu celiyaa cuquubada ayuu Ilaahay iyo cadaabkaba ummadda waa looga celiyaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Sideedaba dadku iyagoo istikfaarsanaya oo dembi dhaaf alla weydiisan lama cadaabo. Xadiidkii wuxuuna ahaa Bukhaari iyo Muslim ee xadiisulqudsiga: idaa adnaba alcabdu danban faqaala allahuma kfir lii, fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: adnaba cabdii danban. Yani xadiidka hadduu addoonku ictiraaf la yimaado, uu dembi uu galo oo istikfaar la yimaado, Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu dhahayaa: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dunuubta dhaafa oo u qabta, hadduu rabana ku cadaabi, hadduu rabana u dhaafa. Marka wuu iisoo noqday markaasaa waxaa loo dembigaagii waan dhaafay cabdii, waxaa rabta samee buu Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoon micnaheedu xumaan samee aan ahayn, laakiin ay tahay daliil in lagu dhaafo. Gebagabada mawduucan waxaan kusoo xidhaynaa hadal uu yidhi Xasanulbasri, taabiciga jaliilka ahaa, istikfaarta. Imaam Alqurtubi baana soo wariyey oo soo waariday. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi Asheekh Xasan Al-Basri: waxaan ashku, waxaan ka sheeganayaa faqri iyo gaajo. Wuxuu ku yidhi: istikfaarta laasim, istikfaarta badi. Mid kalea u yimid oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay ii bari inuu igu arsaaqo ilmo inuu isiiyo. Wuxuu ku yidhi: istikfaarta badi. Mid kale u yimid oo wuxuu yidhi: beerahaygii way iga ba'een oo sanadkan beer nooma bixina, maxaa sameeya? Wuxuu ku yidhi: istikfaarta badi.
Mid kalea yidhi umuur baa igu taagan oo walwal badan baa ista, maxaasan? Wuxuu ku yidhi istikfaarta badi. Haddaba nin la joogay baa wuxuu yidhi dadkii kuu imaanayay oo dhan waxyaabo kala duwan bay ku warsanayeen, laakiin hal shay baad u wada tilmaamaysay, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi anigu min cinda nafsii kama samaynin oo arrintaa anigu ma aanan naftayda kala imanine, waa Ilaahay kitaabkiisii iyo qur'aankiisii weeyaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, iyo aayaddii kale yumatickum mataacan xasana, ayaa mataacan xasanan baa kulli waxaasoo dhan wada keenaysa. Marka anigu ma aanan dhihin ee Ilaahay qur'aankiisa. Haddaba ayuha alaxiba, istikfaartu ahamiyaddaasay leedahay, isku daawee, waana dawada ugu fiican. Laasimna inaad Ilaahay dembi dhaaf. Haddii Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam oo Rabbi u dhaafay maa taqadama wamaa ta'akhara, dembigiisii hore iyo kii dambaba loo dhaafay, uu macsuum ahayoo Ilaahay ilaaliyey, hadduu maalinkii leeyahay innahu la yuqaanu, yacni qalbigaygaa la daboola. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaa weeye khafla yar inay ku dhacdo ama futuur waxoogaa uu ku dhaco qalbigiisa la yaraa oo waxoogaa ee caajisa soo galo, kadib baan u kacaa, 100 jeer baan Ilaahay istikfaar ula imaada: astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waatuubu ilayh. Haddii Rasuulullahi Nabiyullahi Moxamed sal lla ly slam sidaa ahaa, xaggeen inagu joognaa, ayuha alxabib? Marka istikfaarta aan badino, carabkeennana aan barno, Ilaahayna dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii waalidiinteen iyo kii culimadeenna iyo mashaaikhdeenii iyo ahalkeen iyo awlaadeennaba iyo inta aan jecel lahay o dhan dembigooda Allah dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.